Maxkamadaa la fuulaynaa, waana la xirayaa, alaabteedana meel fagaadhaa lagu gubayaa.
Waxaa maanta xarigga laga jaray wadada muhiimka ah isku xirta jidka warshadaha iyo suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada ka baxda isgoyska Baar Ubax ee gashay jidka warshadaha oo muddo dhismeeda lagu howlanaa. Wadadan oo muddo burbursan islamarkaana aan helin wax dayactir ah ayaa suurto gashay in dib loo howlgeliyo si bulshada uga faa'iidaystaan, ganacsiga deegaankana kor u kaco. Waxaa wadadan dhismeeda iska kaashaday bulshada deegaanka iyo guddiga dib u dhiska wadooyinka, waxaana dhisay oo waqti geliyay kuna guuleystay dhismahan shirkadda Buruuj oo ka shaqeysa dhismaha iyo horumarinta deegaanka. Dadka shacabka ayaa si weyn usoo dhaweeyey qurxinta wadadan oo maanta dib loo howlgeliyey.
Waa waddada marta Sayidka tagta waaye. Marka waddadan waa hambalyaynaynaa sida quruxda badanoo loo dhisay iyo dhammaan maamulka gobolka iyo dowladda waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadweynaha. Anugu waxaan ahay ninka Baar Ubax qaybta jooga, odayaasha ganacsatada Baar Ubax. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa inay hambalyaynaynaa sida qurux badanoo loo dhisay, sida wacan oo loo qurxiyey xagga marshadiyada iyo xagga systemka iyo xagga si fiican loo qurxiyey. Ma fahamt? Wax badan ayay soo siyaadi kartaa, sababtaa waxa waaye waddanka waxa ragaadiyey isku soo la'aan. Meeshaa meel bacaaday ahayd, baabuurta ku gudoomi jirtay. Hadda waa u jeedaa sida liisha u tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaa ka mid ahay darawaliinta wadda tagaasida rikaab. Marka dhib badan baa lagu qabay waddadan, waa lagu rafaadsanaa, dadka ganacsiga iyo baabuurta waa dhib bay ku qabeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa maadaama wadda muhiima maanta la furay. Waxaan leeyahay horumarka sidaas horeha lagu sii wada insha Allah, khayr bayna rajeynaa insha Allah.
Hadda markii waddadan dib loo habeeyey, dadweyne badan ayaa si toos uga faa'iidaysan doono. Waddadan waxay ahayd waddo isku xirta ee warshadaha iyo ilaa Baar Ubax. Awal dhib badan ayay baabuurta waaweynta iyo baabuurta iyo xamuulka baabuurta dhan dhibaato ay ku qabeen, laakiin hadda aad iyo aad ay loo dayactiri waddadan. Si weyn ayaan usoo dhaweynaynaa dayactirkeeda.
Niyow, anigu dadka deegaankan ka mid ahay, waxaana ku ganacsadaa waddada hareeraheeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waddadan in la dhisay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka waddadan loo dhisay iyo dadka guryahaas ka leh intuba inay ka shaqeeyaan nadaafadeeda, oo qof waliba isbuucii ama hal mar ama laba jeer uu hortiisa nadiifiyo.
Cabdixakiim Ibraahim, madaxa xiriirka guud iyo suuqgeynta shirkadda Buruuj, ayaa ka hadlay sidii loo fududeeyey dhismaha wadadan oo si casriya loo dhisay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii waddooyin hore inaan soo dhisnay, waddadaanna sidaasoo kale aan juhdi badan gelinnay. Waxaana naga go'an insha Allah inaan wakhtigeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheennaba iyo cilmigeenna, aqoonteenna iyo farsamadeenna aan gelinno dibudhiska dalka. Halkudhigeenna waa dalkeenna gacmeheenna ayaan ku dhisan karnaa. Taas ayayna Buruuj ka turjumaysaa. Bulshada deegaankan waxaan ugu baaqaynaa waddadan annaga waa dhisnay inay ilaashadaan insha Allahu tacaala. Waxaanan diyaar u nahay waddooyinka dhiman ee magaalada Muqdisho iyo waddanka qaybihiisa kaleba inaan u gudubno oo aan dhisno waddadan. Runtii waxaan ugu dadaalnay si hagar la'aan ah. Waxaad arkaysaa road lineskii iyo dhammaan waxyaabihii laga rabay waddooyinka caalamiga standardka inay yeeshaan inaan u samaynay, taasoo runtii ka turjumaysa laxajeclada waddanka naga haysa. Waxaan mar kale iyo mar kale bulshadeena ku bogaadinaynaa inay ilaashadaan insha Allahu tacaala waddada. Annaguna halkaas ayaan ku soo afjarnay maanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay xarag jarka wadadan ayaa ku booriyey bulshada deegaanka inay ka shaqeeyaan horumarka wadadan kuna dadaalaan nadaafadda.
Aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa afiiraysid kuwa fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax leesu keenay ee maantay aan xarig jarayno, dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyaan ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Waddadaa Buruuj dhistay, waddadii ka horraysay ee ay ka dhistay meesha la yidhaahdo Cirtoogti Waad aragtee sidaa laga dhigi. Adiga shakhsi ahaan meelaa marta meelaysid. Tana ma saas aragtay inaa ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doono maaha. Waddadaas Certoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaan haynoo ganacsiga keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaaraa lagu gubayaa.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.